وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. بالبينات والزبر وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii su-aalaha iyo jawaabaha oo hadahan oo kale si toosa uga daawataan telefishinka caalamiga Saab TV. Waxaa sida caadada inoo ah barnaamijkan inoogu marti ah ama inala wadaaga Fadiilatu Sheykh Cabdilaahi Xasan Xaashi Albarbaraawi, taasoo aynu ku wada qaadanno amaba sheekhu uu inagaga jahli saaro su-aalo ku saabsan dhinacyada kala duwan ee culumta Islaamka. Waxaan kusoo dhaweynayaa dhammaan daawadayaasha inay nala wadaagaan barnaamijkan su-aalaha iyo jawaabaha ah, waanay furan yihiin su-aaluhu, si toosa sheekha ayay usoo weydiin karaa. Waxaa insha Allahu tacaala sida caadada inoo ah aynu had iyo jeer barnaamijkan aynu kusoo qaadanaa waxyaabo kala duwan ama mowduucyo kala duwan oo ku saabsan dhinaca diinta, isla markaana sheekhu si cilmi iyo aqooni ay ku dheehan tahay uu inooga jahli saaro. Waxaan insha Allahu tacaala caawa barnaamijkeenu uu noqon doonaa si su-aalo maftuuxa oo qof kastaba mowduuca khuseeya amaba su-aasha uu tabayo in ay wax ugu laaban yihiin oo uu u baahan yahay in loo iftiimiyo inuu sheekha uu weydiiyo. Waxaan kusoo dhaweynayaa daawadayaha hadda inala hadlaya. Kusoo dhow. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum salaam waraxmatullah. Waan idin salaamay adiyo sheekhaba.
Ahlan wasahlan, wacalaykum asalaam.
Magacaygu waa Sinta Maxmed, Burcaan kasoo hadlayaa. Waxaan sheekha weydiin lahaa walaal, waa maxay xijaab? Waa xijaab nooceeya ayaa waajib, xijaab nooceeya ayaa ku waajiba gabadha muslimada ah? Su-aasheeda labaad haddaan raacsado, walaalo, niqaabku ma waajiba?
Shukran Zamzam Axmed, aada iyo aad baad walaala u mahadsan tahay. Sheekh Cabdilaahi, laba su-aalood bay Zamzam ina weydiisay oo isu dhow. Su-aasha koobaad waxay ina weydiisay xijaabka la odhan karo waa xijaabkii sharciga ahaa ee ay diintu tilmaantay ayayna weydiisay, iyo su-aal labaad oo taa u dhow oo tilmaamaysa niqaabka waxa loo yaqaano ama indhashareerku ma diinta Islaamku muxuu xukunkiisu ku noqonaya?
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kathiira. Amaa bacdu, su-aasha ku saabsan xijaabka amaba se jilbaabka sida Qur-aanku uu u dhigay waa arrin Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku waajibiyey dumarka muslimaadka guud ahaan, oo Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: yaa ayuha nabiyu qul liaswaajika wabanaatika wanisaa'i lmuuminiin yudniina calayhina min jalaabiibihina dalika adna an yucrafna falaa yu'dayn. Nebigu Ilaahay subxaana wa tacaala la hadlay, wuxuuhi: Nebiow, waxaad ku tidhaahdaa xaasaskaaga, hablahaaga iyo dumarka muuminaadkaaba jilbaab ha xidhaan oo dushooda ha ku sii daayaan. Taas ayaa lagu garanayaa inay yihiin dumar diinle oo dhowrsoon, dadka markaa xumi xataa kusoo dhiiran maayaan. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuu ilaalinayaa, Ilaahayna haybad buu u yeelayaa sababtaa dadka xumi inaanay kusoo dhiiran. Aayadda Qur-aanka waxay noo tilmaamaysaa maadaama Ilaahay subxana wa tacaala jilbaabka oo amray, jilbaabku inuu waajib ku yahay dumarka muslimaadka ah. Markii aayaadka jilbaabka ama xijaabka waajibinaya ay soo degeenna, dumarkii muslimaadka ah ee joogay magaalada Madiina markii ay maqleen islamarkiiba dhammaantood way wada xijaabteen, oo subaxii laguma arag magaalada Madiina gabadh bilaa xijaab maraysa. Arrinta noocaasina waxay astaan u ahayd iimaankooda. Qofka marba iimaankiisu inta uu leegyahay ayay la ekaataa hogaansanka u hogaansamayo amarka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo ku dhaqanka sharciga Rabbi. Waxaanu qofku si dhaba u garanayaa waxaa Ilaahay uu faray inuu dantiisa yahay adduunya aakhiraba, wanaagiisa iyo sharaftiisuna ay ku jirto. Xijaabku ma aha caado, mana aha arrin gabadha muslimadda ay ikhtiyaar ay u leedaho, hadday doontana ay xidhanayso.
Hadday doontana ay iska daynayso. Faa'iidooyin tiro badanna waa ku jiraan oo culimada kutubta ay ku qoreen, muxaadarooyinka qaarkoodna lagu tilmaamay. Ma jirto maro gaara oo shareecada islaamku ay tidhi marada mara heblaaye la idhaahdo ayaa xijaab ah, laakiin shuruud baa jirta culimada kutubta ay ku qoraan, shuruuddaasoo ay kasoo qaateen axaadiida nebiga caleyhi salaatu wasalaam, horteedna qur-aanka kariimka ah. Shuruudda maro kastoo laga helo ayaa xijaab noqonaysa, siday u tolan tahay, sida ay doonaysaba ha noqotee. Marada laga waayana xijaab noqon mayso. Shuruuddii waxaa ka mid a inay tahay maro gabadha madaxeeda ilaa lugaheeda horta qarinaysa, wayudniina calayhina min jalaabiibihina buuri Ilaahay subxana wa tacaala. Mar labaadka waa inay tahay maro ballaadhan oo gabadha jidhkeeda aan ku dheganayn, oo mid sawiraysa waa inaan mid sawiraya xijaabka waa inaanu noqon, oo xubnihii markaa xajmigoodii laga arkaayo. Dumarka muslimaadkana xijaab ballaadhan bay xidhan jireen oo marka wadooyinka marayaan qoryaha iyo oodaha iyo dee ay ka qabsadaanba. Waa inay noqoto maro qaro weyn oo laga dhex arkahayn gabadha midabkii jidhkeeda. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxu uhi walaa yubdiina ziinatahunna, quruxdooda yaanay muujinin. Waa inay noqoto maradaasi mara quruxeed iyo mara bilaceed ah waa inaanay noqon, waayo qurux baa lagu qarinayaa, dee quruxna qurux qarin mayso. Marka maro indhaha soo jiidanaysa oo raggii kusoo jeedinaysa gabadha muslimadda waa inaanay noqon. Ilaahay subxaana wa tacaala quruxda ama ta dumarka Ilaahay u abuuray ha noqoto ama ta muktasabkee mid la ismariya iyo mid la xidhaba, dumarku inay muujiyaan Ilaahay wuu u diido, wuxuu uhi walaa yubdiina, yaanay muujin ziinatahunna, quruxdooda. Waa inaanay noqon maro udug la mariyey amaba se lagu shiday, gaar ahaan markay gabadhu dabadda ugu baxaysa ama rag ajanabi ka ah marka ay gabadhu markaa ku ag joogto. Waayo nebigu caleyhi salaatu wasalaam hadal adag buu ka yidhi gabadha iscadrisa kadibna gurigeeda ka baxda, zaaniya ayuu nebigu caleyhi salaatu wasalaam ku sheegay. Waa laga yaabaa inay sida kale gabadha warsoon u tahay, laakiin ficilkeedaasi ayaa xumaanta sabab u ah, oo in lasoo eego, lasoo jalleeco, dabeetana waddo xumi halkaasi ay ka furantay arrintaasi sabab u noqonaysa. Waa inaanay shabihin dharka ay xidhaan dumarka gaalada ahi. Waayo nebigu caleyhi salaatu wasalaam wuxu uhi man tashabaha biqowmin fahuwa minhum, qofka qoom isu ekaysiiya iyaga ayuu ka mid yahay. Waxyaabaha la ysaga ekaado dharka iyo huga ayaa ka mid ah iyo qaabka loo xidhanayo. Marka dadka muslimiinta rag iyo dumarba gaalada inay uga ekaadaan lama ogola. Waa inaanu shabihin dharka ay raggu xidhaan. Ugu dambeyn waa inaanu noqon libaasu shuhura oo maro gabadhaasi ay la gooni tahay oo dadka oo dhami ay xaggeeda soo eegayaan oo lala yaabayo, waa inaanay noqon. Xijaabka guud ahaan dumarka muslimaadka ahi ay xidhaan ee lagu yaqaano waa inay noqoto. Marka shuruudda maro kasta oo laga helo ayaa xijaab noqonaysa. Qadiyadda ku saabsan ama su-aasha ku saabsan niqaabka oo ah marada sida gaarka loogu fasilo loogu talo dumarku inay wejiga ku qariyaan, waxaa niqaab si gooniya loo sii yidhaahdaa ka markaa ishu uun ay doloosho, il quri ay doloosho si ay gabadha wax uga aragto, inta kalena wada qufulaan. Kan markaa dumarka badanaa maanta ay xidhaan sidaasi u furan, magaca burquc baa isaga la idhaahdaa, magaca niqaab isaguma laha. Guud ahaan gabadha wejigeeda inay asturtaa ma waajibba mise waa sunne? Sida raajixa ama xoog badan culimada badankooduna ay ku tegeen, waa sunne gabadhu wejigeeda inay asturto haddii wejigeeda wax kaloo quruxoo marsani aanu jirin, wejigeeduun uu yahay inay asturtaa waa sunne oo marada niqaabka la dhahda ay ku xidhaa, waajibna maaha. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yihi walaa yubdiina ziinatahuna ilaa maa dahara minha, yaanay muujin quruxdooda wixii inta badan muuqda mooyaane. Waxaana lagu fasiro culimada in badanoo ka mid ay ku fasireen wejiga iyo labada kaf. Marka waajib maaha, laakiin waa shay sunna ah oo gabadha waxa weeyaan u fiican, maadaama khilaafbana uu ku jiro. Waracu sidaasi ayuu ku jiraa, xalaal miiradka iyo diin ilaashigu, inay gabadhu waxa weeyaan niqaabka ay xidhato. Dumarkii saxaabiyaadka ahaana waqti kala daayo, waqtiga xajka ee gabadha loo diiday niqaabka, waxay Caaisha sheegtay radia allahu canha ragga safarka markay soo maraan inay maro wejigooda ku qarin jireen oo ay kusoo dayn jireen, iyagoo diidaya ragga ajanabiga ka ahi wejigooda inay arkaan. Wallahu aclam.
Jazaak Allah kheer, Sheekh Cabdilaahi.
Su-aasha si fiican ba uu inooga jahli saaray oo cilmi iyo aqooni ku dheehan tahay. Daawadaha kale ee ku jira khadka, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Ahlan wasahlan, wala soo dhowow, magacaagii halkaad ka soo hadlayso?
Magacaygu Cabdicasiis Axmed Faarax oo jooga magaalada Burco. Aada iyo aad ba mahadsan tihiin, Sheekh Cabdillaahi Xasan Xaashi. Waxaa weeye sheekh, laba su-aalood baan hayaa. Su-aasha hore waxaa weeye, miyaa waxa weeye safar loogu xidhan karaa cibaado, safar cibaado meel aan ahayn saddexda masaajid ee ay sheegtay adiladu? Tusaale ahaan beledkeenoo kale miyaa masaajid cibaado loogu xidhan karaa safar oo iyadoo lagu soo cibaadaysanayo? Su-aasha labaad waxa weeye, waxaa ka dhacda waxa weeye qayb ka mid a waddankeena marka loo geedo fadhiisto inan in waalidkeedu yidhaaho waxa weeye ilaa aad yarad magacowdo niyo geeda sheegto, waxa weye wax aan ku mehelinaya haba yaraatee ma jirto. Markaa sheekh bal noo yaro waadixiyaan doonayna, sheekhu noo yaro waadixiyo waxa weeye geela la magacaabayo iyo asaalatanba waxa weeye waxa la yidhaho yaradka ee Soomaalidu kala qaadan jirtay iyo waxa weye kan imika lasoo qadimaya laleeyahay waxa weeye ilaa aad magacowdo waxa weeye kuma meherin maayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Baarak Allah fiik, Cabdilcasiis Axmed. Sheekh laba su-aalood buu ina weydiiyey. Su-aal waxay ku saabsan tahay masalada ku saabsan waa shadu rixaal ilaa gayr masaajid athalaath, saddexda masaajid ee xadiidku uu sheegay meel aan ahayn in cibaado loogu xarka xidho, diinta islaamka waxay ka qabto. Arinta labaadna waa arrin kolley dhaqankeenina dhinac xidhiidh ka laho, waa arintaa yaradka ee dee hablaha geela la kala qaadayo, dee hablaha waxa weeyaan geela lagu xidhayo ama wixii lamidaba halkiisa gelaya. Arintaa khidbada shardiga lagu xidhayo shardi aasaasiya miyuu noqonayaa? Bal arintaa sheekh, labada su-aalood Cabdicasiis.
Arrinta ku saabsan qofku safar ma u geli karaa goob tegitaankeeda Ilaahay subxana wa tacaala ugu dhowaanayo, cibaado u niyeysanayo, jawaabteedu waxay tahay nabigeenu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi xadiidka alimaam Albukhaari wa Muslim labaduba ay wariyeen: laa tushadu arixaalu ila ilaa halaathati masaajida, Masjid al-Xaraam wa masjidi hada walmasjid alaqsa. Safar looma geli karo oo rar looma adkaysan karo goob la rabo in tegitaankeeda Ilaahay subxana wa tacaala loogu dhowaado, cibaado loo niyeysto, marka laga reebo saddexdaa masjid. Waa Masjid Alxaraam oo masaajidka Kacbadu ay ku taallo ee Maka ku yaala, iyo masaajidkayga buuri nebigu caleyhi salaatu wasalaam, waa masaajidka Madiine ku yaala ee nebigu caleyhi salaatu wasalaam uu dhisay, Almasjid Annabowi la yidhaahdo, iyo Almasjid Alaqsa, waa masaajidka isaguna Baytulmaqdis ku yaala. Saddexdaasi ayuunbaa qofku uu safar u geli karaa isagoon muraad kale lahayna, muraadkiisuu yahay inuu goobtaa tago oo goobtaa tegitaankeeda Ilaahay subxana wa tacaala ugu dhowaado. Goob kale oo qofku u geli karo safar iyadoo muraadkiisu uu yahay oo qura in goobtaa tegitaankeeda Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowaado lama ogola. Xadiidkaas ayaana masalada saa u caddeeyey. Saxaabigii la odhan jiray Abu Basra Alghifaari markuu arkay Abu Hureyra radi allahu canhu oo Madiine kusoo socda oo meel kale ka soo socda, wuxuu ku uhi: min ayna aqbalta? Xaggee ayaad ka timi? Wuxuu uhi: waxaan ka imi min Atuur xaytu kallama Allahu Muusa. Meesha la dhahdo Atuur ayaan ka imi, halkii Ilahay Nebi Muuse uu kula hadlay. Wuxuu ku yidhi Abu Basra: mar dambe sidaasi ha yeelin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ihi: laa tushadu arixaal ila ilaa halaathati masaajid. Xadiidkaasi ayuu u sheegay. Marka meeshu ama ha noqoto meel qur-aanka lagu sheegay ama xadiidka nebiga amabase meel la weyneeye ha noqoto, saddexda masjid meel aan ahayn safar looma geli karo, iyadoo ujeedadu ay tahay in meeshaa tegisteeda Ilahi subxana wa tacala loogu dhawaado. Xabaalihiiba iyaguna soo gelaya oo booqashadooda safar looma geli karo, oo xadiidka laftiisa ayay masaladaas iyaduna ay soo gelaysaa. Qofku safar wuu u geli karaa meeluu ujeedo kale ka leeyahay, meel uu doonayo inuu cilmi ka soo barto, meeluu doonayo inuu tusaalahaan ganacsi u tagaayo, alaabu kasoo iibsanayo ama uu iibgeynayo, meeluu cid kusoo booqanayo, waalidkii, qaraabadii. Laakiin masaladu waxay ku saabsan tahay in safar loo galo meel safarka ujeedada loogu gelayaaba ay tahay, safarkaba loo curinayaa in meeshaa tegitaankeeda Ilaahay subxana wa tacaala loogu dhowaado. Marka masaajida kale oo dhammina xadiidka way soo gelayaan oo lama ogola in safar loo galo in masaajid waxa weeyaan iyadoo ujeedo kale aan loo tegin, ujeedadu ay tahay in tegista la tegayo meesha Ilaahay subxana wa tacaala loogu dhowaanayo. Saddexdaa masjid ayuunbuu xadiidku kasoo reebay, wallahu aclam.
Qadiyadda ku saabsan yaradka iyo gabaatiga iyo waxyaabaha la midka ah maaha wax ka mida shuruudda nikaaxa. Shuruudda nikaaxa waxaa ka mida meherka gabadha la siinaayo, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam shardina uu ku magacaabay ina xaqa shuruudi an tuufuu bihi ma staxlaltum bihi lfuruuj. Shuruudda waxaa u mudan inaad oofisaan kuwaad ku xalaashateen dumarka, oo meherku uu ka mid yahay. Meherkuna lababa waa noqon karaa, inuu noqdo musama, mid la magacaabo oo marka gabadha la meherinayo la magac dhabo. Waxaa kaloo noqon karaa maskuutun canhu, mid laga aamuso oo aan laba soo hadal qaadinba. Marka ama labada qofba hadhow iyagu ka heshiin doona. Haddaan iyagu ka heshiinna, gabadhaasi waxay yeelanaysaa un mahrulmithli. Dumarka iyada qaraabada yihiin xagga aabba ay qaraabada ka yihiin, haddii kuwaa lawaana kuwa xagga hooye ay qaraabada ka yihiin ee iyada ay isku mid yihiin xagga da-da iyo quruxda iyo waxyaabaha noocaasa, meherka lagu meheriyo kale ayuunba yeelan doontaa hadhow. Laakiin ma banaana in gabadh la guuriyo meher la-aan, iyadoo heshiisku uu yahay gabadhaasi inaanay meherba aanay lahayn. Wixii ku saabsan yarad iyo gabaati iyo waxaas waa min baabi takriimun, wax lagu maamuusayo reerka ay gabadhu ay ka soo jeedo, ee wax shardi u ah waxa weeyaan guurka ma aha. Aathaarta qaarkood ama hadallada qaarkood oo dadkii wanaagsanaa laga soo wariyeyna waa ku soo arooray wax reerka la siiyo si waxa weeyaan loogu maamuuso oo loogu sharfo. Marka in shardi waalidku inuu shardi uga dhiga maaha guurka inantiisa waxaan markaa meherkeedii aan ahayn, oo idhaahdo ilaa yarad layga siiyo ama gabaati waxa weeyaan layga siiyo inanta ma bixinayo oo ma meherinayo. Taasi mid saxa maaha sharcan, wallahu aclam.
Sheekh Cabdilaahi, su-aasha u dambaysa ee khidbada haddaan in yar aan dul istaago, maadaama maanta hadda curfigeenna ay iska tahay arrimahan ku saabsan waxa weeyaan yaradka iyo gabaatiga iyo dadka qaarkood mubarar ma ka dhigan karaanoo ma odhan karaan haddii maalan laygu xidhayo howlahaasoo kale oo waalidkii arrimahaasoo kale hadduu igu xidhaano inantii isiinahaynin, anna aanan howlaha kasoo bixi karahaynin, inaan inantii oo kale aan iska kaxaysto, oo sida qaarkood ay yidhaahdaan mastaafo ama inantii baa lala tegay, howlaha noocaasa bal ka waran, sheekh?
Lama odhan karo dadka oo dhami taas ayay ku xidhayaan oo ay shardi ka dhigayaan, oo ma aha arrin waxa weeyaan laysku waafaqsan yahay taasi. Waxaa laga yaabaa in badanoo waalidka ka midii inaanay arrintaasi shardi aanay ka dhigahayn oo qorshaha aanay ugu jirin. Haddii xataa waxa weeyaan ay jirtana, qofka u banayn mayso ama ninka u banayn mayso inaan ajanabi ka ah oo aanu meher u hayn inuu iska kaxaysto oo safar uu la galo oo gaari uu ku qaato. Waxaas waxay shareecadu banaynayso ma aha. Gabadhuna bilaa maxram ma safri karto, ninkaasina maxramuma aha. Arrintaasina waa waddo fitno, nin iyo gabadh aan isu ahayn xaas oo shareecadu aan isu xalaalayn inay israacaan oo gaadhi ay wada fuulaan oo masaafatu safar waxa weeyaan ay socdaan ama kaba yarba, wax saxa maaha taasi. Fitna ayaana ka dhalata. Waxyaabaha shareecadu markaa ay diiday, iyadoo wadada fitnada la awoodayo albaabadana la xidhayo, ayaanay taasi ay ka mid tahay. Ta kale, sababta loo safrayaa dee waa in gabadha lagu soo meheriyo meel weligeed iyadoo lagala baxsanayo. Taasina mida shareecadu ogoshahay maaha, oo guurku weli la-aan ma ansaxo. Qur-aankana waa lagu sheegay, xadiida nabigana caleyhi salaatu wasalaam waa ku cadaysa, xadiidu Abi Muusa Alashcari, nabigu caleyhi salaatu wasalaam wuxu uhi: laa nikaaxa ilaa biwaliyin, guur ma ansaxayo weli la-aan. Xadiidu Caaisha ayaa lamid ah, xadiid aada u tiro badan ayaa kusoo aroortay. Waxaan dadka qaarkood ay masaafada ku magacaabaane gabadhii la kaxaynayo ee laga fogeynayo halkii weligeedu uu joogay lala baxsanayaana wax shareecada haba yaraatee asal kula maaha. Xataa fuqahada islaamku may sheegin taa. Culimada qaarkood ay sheegaan oo qadiyada ku saabsan haddii dee weligii uu maqan yahay tusaale ahaan oo masaafo fog uu ku maqan yahay, laakiin tan weligii oo jooga ayaa inantii lagala baxsanayaa oo arrin tuugaa markaasi la samaynayaa. Markaa sharcan wax bannaan ma aha taasi. Dadka markaa waalidka ahina waa inay guurka fududeeyaan oo qof diintiisa iyo dabeecadiisaba raalli lagu yahay oo mid fiican ay tahay haddii uu hablaha weydiisto waa inay siiyaan. Qadiyadda maraa ku saabsan maalkana, maalku maaha wax daa'ima oo si joogtaa uun dadku ay u haystaan. Marna waa yimaadaa, marna faraha ayuu ka baxaa.
Qof shalay xoole haystay baa laga yaaba maanta inuu yahay dadka ka u baahi badan ee u faramadnaan badan. Midaan waxba hayno waxaa laga yaabaa inuu maalqabeen uu noqdo. Taasina waa mid aynu aragno, wax inaga qarsoonayn ma aha. Qofka in la eego markaa diintiisa iyo dabeecadiisa ayaa muhiima. Ilaahayna subxana wa tacala hayna garansiiya.
Aada iyo aad buu sheekhu mahadsan yahay su-aalaha sida quruxda badan uu inooga jaari saaray. Daawada kusoo dhowow khadka, waxaa ku jira daawado kale sidaan filayo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan, soo dhowow, halkaad ka soo hadlaysiyo magacaaga?
Magacaygu waa Zakariya Cabdi Xasan oo ka soo hadlaya magaalada Burco.
Burcay maanta ka shidan tahay, marka su-aalo badan baa reer Burcana soo weydiinayaan. Aada baad u mahadsantahay, Zakariya.
Kolley reer Burco magaalooyinka way iska horeeyaanoo aad bay u dadaalaan.
Jazaak Allah kheer.
Su-aashaydu waxay tahay aan sheekha weydiinaya.
Marxaba.
Sheekh, dadka muslimiinta ee walaalaha ah in jamaacaad loo qaybiyo oo la yidhaahdo kani inka tusaale ahaan kani waa Ikhwaan Muslimiin, kani waa wax kale, kani waa Al-Shabaab, in dadka muslimiinta jamaacaad noocaas oo kalea loo qaybiyo oo dabeetana la yidhaahdo haddana diin bay ka shaqaynayaan, talaasal ahaan shareecada islaamka maxay ka qabtaa?
Haye. Jazaak Allah.
Intaasaan sheekh doonaya inaan weydiiyo. Kolley culimo hore waanu weydiinay, laakiin wax saxna may sheeginay. Insha Allah jawaab saxda Sheekh Cabdillahi baan ka rajaynayna. Asalaamu calaykum.
Baarak Allah fiik, jazaak Allah kheer, Sakariye. Sakariye wuxuuna weydiinayaa su-aal ku saabsan alxarakaat alislaamiya aw alfiraq waljamaacaat, in kooxa kooxa muslimiinta loo qaybiyo oo la yidhaha koox heblaayo, koox heblaayo, oo koox kastaaba leedahay hogaan iyo system u gaara. Bal arrintaa diintu maxay ay ka sheegtay, sheekh?
Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu amray dadka muslimiinta ahi inay ahaadaan kuwo ku midaysan Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnaha nebiga caleyhi salaatu wasalaam, sharciga iyo waxyiga Ilaahay kusoo dejiyey nebigeeni Maxamed. Arrintaasina waa arrin warkeeda Ilaahay uu ku caddeeyey Qur-aanka kariimka ah, oo Rabbi subxaana wa tacaala wuxu uhi: "Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu." Ilaahay xadhiggiisa qabsada idinka oo dhan oo aan qaybsanayn. Walaa tafaraquu buuhi Ilahay subxana wa tacaala, ha kala tegina, ha ismaandhaafina, ha iskhilaafina. Mar kale Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu uga digay dadka muslimiinta iskhilaafka, waxaanu u sheegay inuu sabab u noqonayo in bilaa awood ay noqdaan oo ay fashilmaan, cadowgoodana ay iska caabin kari waayaan. Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Mar kale Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu ka digay dadka muslimiinta ahi inay la dhaqan noqdaan kuwa iyaga ka horreeyey ahaan jiray, iyagoo diin wada sheeganaya haddana kuwa iskhilaafsan. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Ina aladiina faraquu diinahum wa kaanuu shiica lasta minhum." Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam isagoo Rabbi la hadlaya wuxuu yidhi: kuwa diintooda ku kala tegay ee firqooyin noqday, Nebi Maxamed aduu shuqul kuma lihid, kuwaasi beri ayaad ka tahay, dayro ayaanay kaa yihiin. Marka adilada muslimiinta uga digaysa inay firqooyin kala noqdaan iyo xisbiyo iyo jamaacaad ee amraysa inay ku midaysnaadaan kitaabka Ilaah iyo sunnaha nebiga caleyhi salaatu wasalaam aad iyo aad bay u fara badan tahay. Qofka muslimka ahina waxyaabaha kale la dhoobdhoobayo waa inaanu raacin oo diin aanu ka dhigan, ee uu noqdo qof waxyiga Qur-aanka kariimka iyo axaadiidta nebiga caleyhi salaatu wasalaam raacaya. Nabigeennu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay dadka muslimiinta laba xaalood midkoodun bay ku jiraan. Xaaladda koowaad waxay tahay inay yihiin dad leh dowlad oo nin madaxa oo muslimi uu u taliyo. Xaaladda labaadna waxay tahay inay yihiin dad fawdo ku jiro oo dowladba ma laha. Tusaalahaan dowladdii hore meesha way ka baxday, mid cusub oo bedeshayna ma jirto. Xaalatu fitna ayay dadku ku jiraanoo way qaybsameenoo waxay noqdeen mar hadduu kursigu bannaanaado waa la isku qabsadaayo, axsaab iyo jamaacaad iyo ururo iyo jabhado ayay dadku noqdaan, mid waliba kursigaasi ay u ordayso. Taasina waxay keentaa inay ismaandhaafaan, kadibna dadku inay islaayaan oo dhiigooda ay daadiyaan. Labada xaalood mid walba xukunkeeda ayuu inoo sheegay Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Waxaana inoogu sheegay xadiidka uu ka wariyey saxaabiga la dhaa Xudayfa ibnulyamaan, Bukhaariyo Muslimba labadooda saxiix ay ku qoreen, oo rasuulku caleyhi salaatu wasalaam markuu ka warramay fitanka dhici doona aakhiru zamaanka, saxaabiga Xudayfa la yidhaahdaa markuu weydiiyey rasuulka Ilaah maxaanu yeelaa, wuxuu yihi: "Talzamu jamaacata almuslimiina wa imaamahum." Waxaad laasimaysaa, macnaa xubin ka mida aada noqonaysaa Jamaacada muslimiinta. Jamaacada muslimiinta waayo? Waa muslimiinta oo dhan guud ahaan ama muslimiinta meel wada degan ee leh qof madaxa oo muslima oo u taliya, oo iyaga waxa weeyaan hogaamiyo, arrinkoodu isaga uu ku urursan yahay, iyo imaamkooda. Imaamkooduna waa madaxweynaha muslimkaa. Taa ayaad laasimaysaa. Marka macnaheedu waa maxay? Ka hor iman maysid oo amar diiddo ku samayn maysid, la dagaalami maysid, urura ka hoos samayn maysid iyo jamaacaad iyo dowlado qarsoon, sida maanta xaalku uu yahay. Waxaynu ogsoonnahay dowladihii islaamka ayaa dad wadaadi waxay ka hoos sameeyeen dowlado kale. Wadankii madaxweynuu leeyahay, qolaa madaxweyne kale leh oo kaa ummadda ka dhexeeya aan ahayn, iyagu ballan kula jiro oo ka amar qaato. Hadduu idhaa dagaalamana dagaalamaya, hadduu idhaahdo nabad qaata ama dagaalka joojiyana joojinayo, amarkiisa ayay ku shaqaynayaan. Arrinta noocaasana waxaa laga yaaba dadku inta badan inaanay dareemin. Ujeeddada keentay waxa weeye xukun baa lagu socdaa, oo dadka axsaabta iyo ururada samaystay diiniga ah ujeedadoodu maaha dacwad qura. Dacwaddu waa in dadka wanaagga la faro, xumaanta laga reebo, cilmiga la baro, khayrka dadka loo soo jeediyo. Taasina ururo qarsoon iyo amiiro dadka aan ka dhaxayn iyo ajandayaal iyo xukum iyo kursi lagu carara iyo dagaal iyo hub iyo muslimiin lagula dagaalamo iyo mudaharaad iyo kacdoonno iyo waxaasoo dhan uma baahna. Waa intaa in badan wadaadada ka mida ay wadaan maanta aad aragteen, laakiin ajendaha arrinkaa ka dambeeya wuxuu yahay in xukum lagu gaadho ayaa la doonayaa. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam taa ayuu ka digayaa marka uu amrayo qofka muslimka ahi inuu noqdo qof ka mida jamaacat almuslimiin oo ummadda islaamka ah uun inuu iyaga uun ururka guuda muslimiinta inuu isaguna xubin uu ka ahaado, oo madaxweynaha muslimkaahina amiirkiisa uu noqdo u talinaya, wanaaggu ku adeecaya, wixii xumaana ku adeeci maayo, waa uga nasteexaynaya. Hadduu aqbali waayana isagu waxaasi waa khilaafayaa, wax Ilaahay subxana wa tacala u diiday samayn maayo. Xaaladda labaad waa maxay? Waa xaalad aanay ummaddu lahayn qof madaxa oo muslima oo talooda ay ku urursan tahay. Xaaladda maxaa la yeelaya? Xudayfa nabiga calayhi salaatu wasalaam weydiiyey, fain lam takun lahum jamaaca walaa imaam, haddaanay lahayn muslimiintu jamaaco midaysan iyo imaam u taliyo hogaaminaya, maxaanu yeelnaa? Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi factazil tilka alfiraqa kullaha, firqooyinkaasoo dhan ka fogow buuhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Culimadu markay fasirayaan waxay idhahdaan macnuhu waxa weeye xubin ha ka noqonin markii madax la waayey, ururada ummaddu ay u qaybsantay, adigu xubin ha ka noqonin, waayo khashyat alwuquuc fi shar, waayo kolle way islaynayaan. Waana sida dhacdo idinka arkay in meel walba ururadii diiniga waxa weeyaan ay isku laayeen. Markaa sharka si aanad ugu dhicin iyo fasaadka xubin ha ka noqonin. Marka mar haddaynu nahay dad muslimiina, madaxweyne muslima ku hoos nool, uma baahnin ururo madaxweyneyaal gaara leh, ummaddii qaarna ay xubno ka yihiin, qaarna aanay xubno ka ahayn. Ummadoo dhan baa jamaaco ah, amiirkooda iyo imaamkooduna oo madaxweynahaasi waxa weeyaan hogaaminaya. Haddii qofku uu doonayo inuu dacwad wadana, dacwaddu saa aynu sheegnay uma baahna waxaasoo dhan, uma baahna. Culimay u baahan tahay dadka diinta u dhiga, wanaagga fara, xumaanta reeba. Qadiyadda xukumkana, mar haddii madaxweyne muslim meesha uu haysto, in loo diyaargaroobo, qorshe loo samaysto sidii meesha looga qaadi lahaa, ama dagaal ha lagaga qaado ama siyaabo kale dadkoo lagu kiciye, waxa weeyaan wax bannaan maba ahaba. Isaga ayaa dhibkiisana lagu sabrayaa, suu nebigu calayhi salaatu wasalaam ina faray. Waa qadiyad dadka badan hawo, dadka in badanoo ka mid a hawooda aan waafaqsanayn, laakiin waa sharcigii. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isbiruu buu yihi xataa talqawni cala alxawd, sabra ilaa aad xawdka dushiisa aad igula kulmaysaan. Sabirka ayaanay ku jirtaa ummadda hagaageeda iyo wanaaggeeda iyo horumarkeeda iyo deganaanshaheeda iyo dowladnimadeedu. Waayo haddii la sabri waayo waxaa dhacaya waxaa maanta tusaalayaashiisa aynu aragno ee dhulka islaamka ka dhacaya, ee dhulka islaamka uu noqday sida kaymaha wuxuushta iyo dugaaggu ay ku nool yihiin oo kale, kala dambeyn aanay jirin, kii xoog weyne uun ka taagta daran waxa weeyaan uu ku istaago. Waxaan axsaabtan diinigana waa la jarribay, waa wax dee muddo hadda soo jiray, waxaana la arkay uun inay ku dambayso uun inay sii qaybsanto, inay ku dambayso in marka dambe ay dagaal ula galaan dowladaha islaamka iyo shucuubta iyo mujtamacaadka islaamiga ah, in iyagu marka dambe waxa weyn ay islaayaan oo dhiigooda ay xalaashadaan. Marka wax shareecadu ay banaynayso ma aha. Dhalinyartana anigu waan uga digayaa, gaar ahaan kuwa cilmiga barta, Ilaahay subxana wa tacaala diintiisa barta baan leeyahay.
Inta aad garanaysaana ummaddan islaamka aad ku dhex nooshihiin si xikmad iyo cilmi uu ku jiro u bara oo ugu sheega, umana baahnidin madax aan ahayn madaxda ummadda waxa weeyaan ka dhaxaysa ee taladii awooddu gacanta ay ugu jirto. Ilaahayna subxana wa tacaala tahayna waafajiyo, wallahu aclam.
Jazaak Allah khayr, Sheekh Cabdilaahi. Waxaa laga yaabaa masalada lafteeda dadka qaarkood iyagoo ka hadlaya inay mararka qaarkood yidhaahdaan ama ay daliil u daydayaan oo yidhaahdaan waar in kooxa la noqdo nebiguba sawka yidhi ikhtilaafu ummati raxma. Bal arrintaasoo kale maxaynu odhan karnaa?
Horta in mas'alo la isku khilaafo iyo in ururo la kala noqdaa waa kala laba. Waxaynu ogsoonnahay saxaabada rasuulka ridwaanullahi calayhim masaa-isha qaarkood oo daliil masalada xukunkeeda si cad oo qayaxan u sheegaya aanu kusoo aroorin waa isku khilaafi jireen, laakiin lam yasiruu bidalika axzaaban, may noqon ururo. Oo Ibnu Cabaasna urur ma samaysan, isagu amiir u yahay, Ibnu Cumarna mid ma samaysan, Ibnu Mascuud mid ma samaysan, bal waxay ahaayeenuun shakhsiyaad culimo ah oo ka mid ah ummadda Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Cidda ummadda u talisa ayuunbaa nebiga dabid caleyhi salaatu wasalaam ayuunbaa amiiru ahayd, laakiin kooxamay kala noqon. Ma lihi anigu masalo yaan la isku khilaafin, waxaan la isku khilaafi karin wixii daliil cad uu ku soo arooray ama culamaa'ul islaam xukunkiisa ay isku waafaqeen. Masaa-isha markaa ijtihaadiga ah ee xukunkeeda lagu gaadhay dadaal culimmadu ay bixiyeen, dabeetana xukunkeedii ay ka soo dheegteen adilada qur-aanka iyo sunnaha ama qawaacidda guud ee shareecada, dee ahlulcilmigu say isugu khilaafeen waa la isugu khilaafi karaa. Laakiin waxaan la ogolayn waxa weeye in khilaafkaasi uu sabab u noqdo in urura la noqdo iyo jamaacaad ummadii kala geeya oo mid waliba goonideeda dowlad ay u tahay, madaxweynihii leh, wasiiradii leh, oo xubna leh, oo dadkii waxa weeyaan ballan lagaga qaadayo, oo dowladii meesha ka jirtay dowlad kale oo qarsoon oo ka hoos dhisan ay tahay. Xadiidkaasi ikhtilaaf ummati raxmana xadiid nebiga caleyhi salaatu wasalaam ka sugnaaday maaha, lamana odhan karo iskhilaaf oo dhan ayaa raxmada. Ilaahay subxana wa tacaala iskhilaafka guud ahaan waa ka dayriyey, waxaan walaa yazaaluuna mukhtalifiina ilaa man raxima rabbuk, kama suulaya inay iskhilaafsanaadaan inta ilahay u naxariistay mooyaane. Marka khilaafka in laga baxo oo la midaysnaado ayaa raxmaddu ay ku jirtaa. Si guud marka loo egana khilaafku waa cadaab ee wax raxmada ma aha. Nebiguna caleyhi salaatu wasalaam iskhilaafka waxa weeyaan waa ka digay, gaar ahaan iskhilaafku marka uu yahay mid ka dhashay dee daliil la khilaafay ama keenay in xadgudub ummaddu ay isku samayso ama ummaddu inay kooxa kala noqoto. Wallahu aclam.
Jazaak Allah khayr, Sheekh Cabdilaahi Xasan Xaashi. Su-aasha sida aadka u xoogan ee uu u balbalaadhiyey waxaana keensanaysay miisaanka ay leedahay su-aashaasi mujtamacaadka muslimiinta ee dhexdooda ay ku leedahay, maadaama maanta ummadda ay u qeybsatay firaq iyo shucub waxa weeyaan iyo qayb ay noqotay. Weli barnaamijkeenii baynu daawadayaal ku dhex jirnaa. Waxaa hadda weli khadka ku jira dadka su-aalaha soo wada. Kusoo dhawow, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ahlan wasahlan. Magacaagii, halkaad ka soo hadlayso, walaalo?
Hargeysaan ka soo hadlaya, gaar ahaan xaafadda Jijiyar.
Magacaaga ii sheeg.
Mahad Maxamed Maxamuud waa la dhahaa.
Su-aasha aada la wadaagayso sheekha?
Waxaan doonayaa sheikha inaan su-aal weydiiyo.
Haye.
Su-aashaas waxay tahay, nin baan u shaqeeyaa, ninkaasu wax lacaga ima siiya, iimana qorin.
Haye.
Su-aasha sheikhaan weydiin lahaa.
Waan ku maqlaynaa, Mahad.
Marka nin wax lacagana ima siiyo, si aan yeelana waa garan waayey macnihii hawsha ah oo su-aashaasaan weydiin lahaa macnihii ama tusaale kale haddii lacag uusan ila ogeyn aan cuno kale maxay noqonaysaa? Ma xaaraan bay iga noqonaysaa mise xalaal?
Baaraka Allahu fiik, Mahad, jazaak Allah kheer. Wuxuuna weydiinayaa Sheekh Mahad oo Hargeysa ka hadlaya, wuxuuna weydiiyey su-aal ku saabsan inuu shaqaale yahay, wax mushahara ama mushqaayadoo uu ku shaqeeyana aan la siinin, ma u bannaan tahay inuu maalka wixii ku filan uu ka qaato isagoon ogeyn qofkii iska lahaa xoolahaas?
Mahado, asalku waxa weeya qofka muslimka maalkiisu xaaraan buu kaa yahay. Ilaahay subxana wa tacala wuxuuhi walaa taakuluu amwaalakum baynakum bilbaatil, xoolihiina xaqdarraha ku kala qaadanina. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuuhi laa yaxilu maalu mri'in muslimin ilaa bitiibi nafsin minhu, qof muslima maalkiisa in la qaataa xalaal maaha Haddaanu isagu raalli ku noqon oo aanu isagu waxa weeyaan kuu fasixin oonu ogolaan. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam khudbadii caanka ahayd ee uu jeediyey xajkiisii xajatulwadaac la odhan jiray, Carafana rasuulku waa ka jeediyey ahamiyadda ay leedahay awgeed, Minana waa ku soo celiyey. Waxaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku celceliyey: ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum xaraamun calaykum ka xurmati yowmikum hada fii shahrikum hada fii baladikum hada. Wuxuu nebigu uhi dhiiggiina iyo maalkiina iyo cirdigiina oo qofka dhegtiisa iyo sharaftiisa ah xaaraan bay idinka yihiin, midna laguma xadgudbi karo. Sida ay xaaraan idinka yihiin maanta oo ah maalin weyn, bishan lagu jiro ah bilxaj, iyo beledkan la joogo ah beledulxaraam, isaguna xurmo weyn Ilaahay subxana wa tacaala agtiisa ku leh. Xaaladda kale ee qofka maalkiisa la isticmaali karaa waa haddii ay shareecadu fasaxdo, walow isagu yaanu ogolaanbe. Oo shareecadu wakhtiyada ay fasaxday waxaa ka mid ah haddii qofkii tusaale ahaan dee deyn lagu leeyahay oo deyntii qofku isagoo bixin kara uu bixin waayo, qofkii waa looga qaadaya, dee dowladda ayaana uga qaadaysa, walow isagoo yaan raalli ku noqon. Waxaa la mida qofka nafaqaadka iyo biilalka ku waajibay ama xaaskiisa iyo ubadkii ama ubadkiisa ama waalidkii ama cidda kale Ilaahay ugu waajibiyey, isagoo bixin kara haddii uu bixin waayo isagoo raalli ku ahayn baa laga qaadaya. Marka qofka muslimkaa maalkiisa laba xaalood midkoodunbaa la qaadan karaa. Xaaladda kood waxay tahay inuu isagu ogolaado, islamarkaana uu yahay qof ogolaanshihiisu uu ansaxayo oo qofka qaangaadhka ah ee miyirka qaba, islamarkaana qof xoolihiisa maamulan kara oo qof safiiha ama bilaalaxe jeclaa aan ahayn. Xaaladda labaadna waa haddii shareecadu ay fasaxdo. Marka ninkaasi aada u shaqayso xoolihiisa wax ka mida oo isagu aanu kuu fasixin ma qaadan kartid. Kulle waxbaad ku heshiiseen, ama masaariif ha noqoto ama inaad meesha ku tababaranaysa ha noqoto, adiga laftaada dee waxaad ula joogtaa kolley wax dana baa jira iyo muraad, walow haba yaraadabee. Marka haddaad adigu ku geli karayso inaad heshiiskiina hore aad kusii wada shaqaysaan oo dan ay kuu tahay, waa sax. Haddii aanad ku geli karahayna qof xora ayaa tahay oo waad iskaga tegaysaa. Dhulka Ilaahay waa ballaaran yahay, Ilaahay baana subxana wa tacala risqiga bixiya, laakiin xoolihiisa wax ka mid oo isagoo aanu kuu fasixin inaad qaadataa kuma banaano. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik wajazaaka allahu khayran. Daawadayaal, waxaynu ku dhex jirnaa barnaamijkeenii su-aalaha iyo jawaabaha ee hadahan oo kale aad kala socotaan telefishinka caalamiga ee Saab TV, taasoo uu inala socodsiiyo amaba uu inooga jawaabo fadiilata Sheekh Cabdilaahi Xasan Xaashi Albarbaraawi. Hadda waxaa ku jira, kusoo dhowow daawade. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaaga walaalayaalkaad ka soo hadlayso?
Walaal, magacayga waxaa la yidhaha Saynab Jaamac, Burcaanaa kasoo hadlaya.
Saynab, kusoo dhowo walaal barnaamijka, su-aasha aad sheekha la wadaagayso.
Walaala, waxaan shiikha weydiinayaa nin wadaada isku sheegaya oo timo weyn aan u maleeyey ayaan guri bilaashahoo waqafa oo ammaano igu ageliyey.
Haye.
Markaa wuxuu yidhi markaa ka bixi maayo gurigii oo qaar timo weyntaabu soo kaxaystay. Markaa qaar badan baa i yimi, aniguna inanka ammaanaan guriga walaalkay oo dibadda ku maqan wadaadahoo sunniya baa lahaa. Kabacdina dee gurigii wuu isku dhajiyey. Markaa shiikha waxaan weydiinayaa su-aasha iyo su-aal kale oo ah.
Intaanad su-aashaa ka gudbin, guriga markaa ma waqfibaa, yani qof waqfi baa loo gelinayaa, dadka bilaash ba u gelayaanba mise waa ammaano?
Maya, sheikhu wuxuu ahaa, walaala, wuxuu ahaa maxay tay, gurigu wuxuu ahaa guri markii hore waqaf ahaayoo dadka loo gelin jiray oo maalinkan maanta iska waqaf ahaa buu ahaa gurigu markii horeba.
Waqfi buu ahaa, sax weeye. Haye, su-aasha labaadna?
Su-aasha kalena waxa weeyaan walaalo, inan caruur yaryar oo dhiig baxdo oo agoona baan haystaa oo inama ah oo hero dhegti la yidhi weeyaan oo dhiigoodu caynkaa yahay. Kabacdina dhiiggii waxa weeyaan haddii aan gudo dhiig wuxuu noqonayaa serious qofkaasi. Inama hore aan guday oo anigu aan dhalay ayaa dhiigoodu wuxuu noqday dhiig maalinkan maanta ay de naftoodiba khatar gashay. Kabacdina markaas sheikh kale oo beri yimi halkan su-aashaas waan weydiiyey. Markaa wuxuu yidhi waa iska dayn kartaa, laakiin inamadii baa iminka yaro waaweynaaday. Kabacdina waxay doonayaan inay dee waxay yidhahdeen qasab nagu gud. Markaas labadaa su-aalood weeyaane, waad mahadsanti sheikh iyo adigaba, Waan idin salaamaya walaalo.
Aada baad u mahadsantahay Zaynab. Zaynab laba su-aalood bayna weydiisoo ka hadlaysa. Su-aasha koowaad, guri ay walaalkeedu leeyahay oo uu waqfiyey in dadku ay galaan, waxa weye masaakiinta ama dadka baahan, waqfi ah. Marka nin baan geliyey bay leedahay, waanu ka bixi waayey, inoomay sheegin asbaabta iyo arintaas maxaa marka ay bay leedahay diintu ay ka qabtaa. Iyo su-aal labaad oo ku saabsan caruur yaryar oo dhiigoodu uu ka maqan yahay, bimacnaa haddii nabar ku dhaco dhiigguu soconayo, xinjirowgii dhiigga. Marka waxay leedahay haddii la gudo dhiig badan baa ka soconaya, dhiigga waa bilaa xinjirow. Arinta noocaasiya maxay diintii caruurtiina hadda way waaweynanayaan in la gudo waxa way u baahanayaan. Bal sheekh naga jahli saar.
Arrinta ku saabsan guriga kolley su-aashu ima cadda, waayo walaasha su-aashayna weydiisay mar waxay sheegtay guriga inuu walaalkeed leeyahay, marna waxay ku sheegtay waqfi. Qolada ay markaa gelisayna inoomay sheegin, ma iyagaa si gaara guriga loogu waqfiyey hadduu gurigu waqfi yahay, mise iyaga looma waqfin oo dadkii dee loo waqfiyey iyagu soo geli maayaan? Haddoo ay ka saarayso maxaa markaa looga saarayaa? Marka kule waa su-aal u baahan faahfaahin. Marka waxaan ka codsanayaa insha Allahu tacaala toddobaadka dambe Ilaahay subxana wa tacaala hadduu ina gaadhsiiyo in su-aashaasoo dee bal cad oo faahfaahinteeda wadata inayna soo weydiiso. Ilaahayna subxana wa tacaala ha barakeeyo. Arrinta markaa ku saabsan khitaanka ama gudniinka, gudniinka inamadu waa waajib. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu amray nabigeena caleyhi salaatu wasalaam inuu ku daydo u raaco Nebi Ibraahim, an ittabic millata Ibraahiima xaniifa. Nebi Ibraahimna isagoo weyn baabuu ayuu isguday, tahaaradii ayaana kaga xidhan, gaar ahaan waxa weeyaan ragga, tahaaraduna salaadii bay shardi u tahay. Marka taasi waa xukumka masaladu asal ahaan ay leedahay. Inamadan gaarka hadda ayna weydiisay waxa ay leedahay inamadaasi haddii la gudo way dhiigbaxayaan, oo dee waxaaba laga yaabaa inay dhintaan oo dhiigbaxaasi ay u dhintaan haddii xinjireeyihii dhiigooda uu ka maqan yahay. Marka waxaa leeyahay dhakhaatiirta lagu kalsoon yahay baa masalada horta marka koowaad lagala tashanaya, oo dee inamadu waa in baadhitaan lagu sameeyo. Haddii dhakhaatiirtu ay yidhaahdaan inamadaasi haddii waxa weeyaan la gudo way dhiigbaxayaan, waxaana dhici karta inay arrintaasi ay u dhintaan, dee qofka lama dilayo, wuxuu ku dhinto lama sameynayo. Oo qofku inuu noolaado iyadoo aan la gudin qofka muslimka ahi iyo inuu guditaanka waxa weeyaan ku dhinto, labaduba waa mafsado oo waa dhibaato. Dhibaatooyinkuna siday u kala yaryar yihiin ayaa haddii ay ku gudboonaadaan loo kala horraysiiyaa. Marka qofku inuu noolaado isagoon gudnayn ayaa dhaanta inuu dhinto oo gudniinka waxa weeyaan uu dhinto. Laakiin waxaan leeyahay waa in dhakhaatiirta lagu kalsoon yahay lagu noqdo. Waa inuu sidaan ogahay gudniinka inamada waqtigan hadda aynu ku jirno inta badan dhiigba kama yimaado, oo waxaa lagu gudaa qalab dab ah oo meeshii ay gubanayso dabeetana dhiigba aanu ka imanahayn. Marka walaasha su-aashayna weydiisa waxaan odhan lahaa dib ugu noqo dhakhaatiirta sida casriga waxa weyaan wax u guda. Hadday ku idhaahdaan dhiigba ka iman maayo, dee in la gudaa waajib bay noqonaysaa. Hadday ku idhaahdaan dhiigga ka imanaya dhiig markaa marka iyagii baadhaan halis gaadhsiinaya maaha, inaad guddaa markaana waajib bay noqonaysaa. Haddii ay yidhaahdaan dhiig baa ka imanaya, dhiiggaasina inamada markii la baadhay dhiigooda inay dhintaan buu sababu noqon karaa, marka waxay noqonaysaa in laga daayo. Wallahu aclam.
Jazaak Allah kheer Sheekh Cabdilaahi. Labadaas su-aalood si wanaagsan buu inooga jawaabay. Su-aashaas horena waxay ku xidhan tahay hadda faahfaahinta laga soo bixiyo toddobaadka dambena Zaynab way nala soo wadaagi doontaa guriga iyo waxa weeyaan qaababkiisa kala duwan oo ay ugu muhiimsan tahay ragga waxyaabaha looga saarayo, cid waqfiday, waxa loo waqfiyey, arrimahaas. Daawadayaal, weli waa lagu jiraa. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhowo walaalo, magacaagii halkaad ka soo hadlayso?
Waa magacaygu Cabdiraxmaan Ismaaciil Gule, waxaana ka soo hadlaya magaalada Burco.
Ahlan wasahlan Cabdiraxmaanow, su-aasha aad nala wadaagayso walaalo barnaamijka.
Waa sheekh, waxaan rabay su-aasha inaan weydiiyo. Gobolkiina waad aragtay Somaliland maalyahan mudaharaadyaa ka socda.
Haa.
Markaa sheekh, waxaa rabay inaan weydiiyo bal diinta islaamka mudaharaadyada waxay ka qabto iyo dadkan iskugu yeedhaya dadka mar waa mudaharaadyada.
Baaraka allahu fiik Cabdiraxmaan, aada baad u mahadsan tahay. Cabdiraxmaan wuxuuna weydiiyey masalada ku saabsan, sheekh, mudaaharaadkan ama ciddii doonta ha soo abaabusho. Mudaaharaadada waxaa dowladaha abaabuli karaa, waxaa abaabuli karaa ashkhaas, waxaa abaabuli karaa qabaayil, waxaa abaabuli karaa wadaada xataa mararka qaarkood, sida dowladaha islaamka qaarkood ka dhacdayba. Marka bal xukunka mudaaharaadku si guud ahaana uu leeyahay.
Waxyaabaha shareecada islaamka khilaafsan ee shareecadu munkarka ay u taqaano in meesha laga saaro oo la suuliyo amaba se la yareeyo waa mid diintii ka mid ah, oo nebigu caleyhi salaatu wasalaam wuxu uhi: man ra'aa minkum munkaran falyughayiru biyadi, fain lam yastatic fabilisaanihi, fain lam yastatic fabiqalbihi, wadalika adcafu liimaan. Laakiin markaynu shareecada dib ugu noqonno, kitaabka qur-aanka aynu eegno ama axaadiida nabigeena caleyhi salaatu wasalaam, laga heli maayo wadooyinka loo maro wixii munkar ee shareecada khilaafsan suulintiisa iyo baabiintiisa inay ka mid tahay mudaharaadku iyo waxa dadku ay u yaqaanaan ictisaamaadka, in meel la fadhiisto, tusaale ahaan wadooyinka kale inta la fadhiisto in la xidho, iyo waxaan maanta dee loo yaqaano thawraadka ama kacdoonnada dowladdii oo ah dowlad muslima lagala hor imanayo. Ka mid maaha wasaa'ilu takyiir ilmunkar, wadooyinka sharciga ah wixii shareecada khilaafsan lagu bedelayo. Haddaan waxa lagaga hortegayaa marka horeba aanu munkar ba ahayn ama wax shareecada khilaafsanna aanu ahaynna, dee kaba sii daran. Xagee ka yimaadeen mudaaharaadku? Yaa arrintan sameeyey oo ka dhigtay waddo loo maro ka hortagga waxa la diidan yahay? Arrintaas waxay nagaga timi xagga gaalada iyo reer galbeedka ayay nagaga timi. Innagoo muslimiina oo haysanna wadooyin saxa oo loo maro wixii shareecada khilaafsan ama wixii la saluugsan yahay ama dulmi la tirsanaayo bedelistiisa iyo wax ka qabashadiisa, inaynu iskaga tagno, iyaga aynu ku dayanno oo iyaga wadooyinkoodii aynu maraa, mid saxa maaha. Taa marka laga yimaado, qof kastoo caqlili maanta wuu qiimayn karaa, gaar ahaan waddankeenna mudahaaradada ka dhaca. Waxaanay culimmadu yidhaahdaan shayga haddii xukumkiisu uu kuu caddaan waayo, oo tusaalahaan shayga xukumkiisii shaki weyn baa kaa galay, dhinac walba waad ka eegtay, uu kuu caddaan waayo, undur ilaa caaqibatihi, waxaad eegtaa un shayga cidhibtiisa dambe, waa maxay midhihiisu? Fal ashyaa tucrafu bihimaariha, ashyaadu iyo arrimuhu inay yihiin wax wanaagsan iyo inay yihiin wax xun waxyaabaa lagu garta waxaa ka mid a midhaha ka dhasha. Waa maxay midhaha ka dhasha mudaharaadada ka dhaca waddankeena? Midhaha ka dhasha waxa weeye dadka tuugta ah iyo dadka dabaajiirta ah in waddada loo furo, dabeetana ay dadka xoolahooda boobaan, dadka ay baadhaan, dumarka ay faraxumeeyaan, inay ka gaadhaanba. Waxaa ka dhasha waa maxay iyo midhaha laga faa'iida? Waa inay dad ku dhintaan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi: lazawaalu dunya ahwanu cinda Allahi min qatli imri'in muslim. Adduunyadan oo dham inay baaba'do marka muslimiinta laga reebo ayaa Ilaahay agtiisa ka fudud qof muslima in la dilo. Wallaahi wax allaale iyo waxaa adduunyada dusheeda yaalla, madaxtinimo ah, maala, maamuus iyo ixtiraam qofku uu ku haysta ah, masaalix iyo manaafic kale ah, inaanay u dhigmin haddii miisaanka la saaro qof muslima, inan yar oo muslimada, wallaahi inaanay u dhigmin. Arrintaana waxaa garanaya qofka si dhaba u garanaya qadarka uu leeyahay qofka muslimka dhiiggiisu. Waa midhaha ka dhasha mudaharaadadu waa in dad ay ku dhaawacmaan. Midhaha mudaharaadada ka dhasha waa in nabadgelyada khalkhal ay gasho oo dad nabadgelyada col u ahi ay ka faa'iidaystaan oo ay u dhex raacaan. Waa inay wadooyinku xidhmaan, waa in masaalixdii dadka iyo danahoodii inay cadilmaan oo meheradihii ay xidhmaan oo dadkii shaqooyin ku socday ay gaari kari waayaan oo waxbarashadii waxa weeyaan ay istaagto. Marka dambena waxay isu rogi karaanba dagaal kooxa dhex mara oo dhiig fara badan waxa weeyaan ku daato. Marka waxaa mudaharaad waddankeena ka dhaca, ama dowladaha soo abaabusho ama ururo ama axzaab ama ashkhaas ha soo abaabulaan, cidda soo abaabusho ciddii doonaysaba ha noqoto, wax saxa maaha, wax shareecadeenu ay fasaxayso ay ogashahayna maaha. Qofka muslimkaahina waa fitna, ee fitanka waa inaanu dhex cararin.
Oo Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi: ina saciida laman juniba alfitan. Qofka guulaystay adduunya aakhira waa qofka fitanka laga fogeeyo oo fitanka aan dhex gelin. Waxaanu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, markay muslimiintu iskhilaafaan, marka dadka muslimiinta ay isdilayaan, dhiig uu daadanayo, marka dadku ay bilaa madaxba noqdaan, xaaladda lagu jira horta waa xaalad fitno. Fitnada dadku waa ku kala daran yihiin, waxaanay fitnada dadku ay ugu kala daran yihiin siday ugu kala socod badan yihiin dhexdeeda. Wainaha satakunu fitanun alqaacidu fiiha khayru min alqaa'im, walqaa'imu fiiha khayrun min almaashi, walmaashi fiiha khayru min asaaci, man istashrafaha tastashrifu, buuri nabigu, faman wajada maljan aw malaadan falyacud bihi. Fitan baa dhici doona. Fitanku waa maxay? Iskhilaafku waa fitno, islaynta muslimiintu waa fitno, fawdada iyo kala dambayn la-aantu waa fitno. Fitankaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qofka fadhiyaa wuxuu dhaamaa ka dhex taagan. Waa inuu ogsoonnahay qofka fadhiya iyo ka taagan isku si wax uma qaban karaan, isku sina inta badan waxuma gaadhaan. Ka taagan wuxuu dhaamaa ka dhex lugeynaya, dhex socda, oo dee mawjadaheedii buu sii gelayaa ka dhex socdaa. Ka dhex socdaana wuxuu dhaamaa ka dhex ordaaya, waayo wuu u degdegayaa. Isagu wuxuu dhibaato geysanayeyna oo dhibaato si degdega meelo badan u gaadhay noqonaysaa, isagana dee dhibaatadii ayaa gaadhaysa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi fitnada qofka usoo banbaxa tastashrifuhu ay tuhlikuhu, way halaagaysaa fitnadu. Qofkuna haddii fitna uu ku dhex dhinto xataa aakhiradiisu halis ayay ku jirtaa. Fitna isagu u badheero naftiisa waxa weeyaan uu dhex geeyey, halis baa aakhiradiisu ay ku jirtaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay fitnada in laga cararo. Waynaga aragnayoo haddii waxa weeyaan uu roob da-aayo ama dabaylo adagi ay soo dhacaan, dadku meelaha gabaadkaabay ka galaan, waxaana waxaa ka dhibaato badan fitanka. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo inala talinaya wuxuu yihi qofka hela meeluu ka galo iyo meeluu kaga gabado iyo meeluu waxa weeyaan kaga badbaado ha gala buu ihi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ilahay baynu fitanka ka magan gelaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda midnimadeeda ha u ilaaliyo, quluubtoodana ha iswaafajiyo, xumaanta Ilaahay subxana wa tacaala ha ka dhex saaro. Ilahay baynu ka magan gelaynaa dhiig islaam oo daata. Dhammaanteenna taas ayaynala gudbo. Nabigeena wuxuu uhi tacawadu billahi min alfitan, Ilahay fitanka ka magan gala. Qofka fitnada Ilahay ka magan gelayana waa qof dhibaatadeeda garanaya, qofkaasina wuu ka fogaanaya, asbaabteedana wuu ka durkaya. Wallahu aclam.
وتجنب اللفظين إن كليهما ومقال جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي، واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد، واسمع بفهم حاضر يقظان. كن في أمورك كلها متوسطا، عدلا بلا نقص ولا رجحان. واعلم بأن الله رب واحد متنزه عن ثالث أو ثاني، الأول المبدي بغير بداية، والآخر المفني وليس بفاني. وكلامه صفة له وجلاله منه بلا أمد ولا حدثان.